Kormeerkan ay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamin Weli Sheekh Maxamed Jirda ay kusoo samaysay dugsiga waxbarashada agoomaha ah ee Kuwait ee laga yegleelay bariga caasimadda Hargeysa ayaa ujeedadiisa uu ahaa xogogaal noqoshada xaaladda guud ee dugsigaasi agoomaha, gaar ahaana waxa uu salka ku hayay kormeerka marwada madaxweynaha Somaliland inay soo eegto habka iyo hanaanka waxbarasheed iyo nololeed ee dugsigaasi agoomaha ka jira. Waxaana marwada madaxweynaha Somaliland markii ay soo gaadhay islamarkaana ay soo indhaindhaynaysay xaaladda guud ee dugsigaasi warbixino kala duwan ka siinayay maamulka dugsigaasi Kuwait oo mid mid uga sharaxayay habka iyo hanaanka dhismeed ee dugsigaasi ka kooban yahay iyo weliba sida ardayda agoomaha ee Somaliland ee wax ka barta dugsigaasi ay wax u dhigtaan. Meelaha kala duwan ee indhaha marwada madaxweynaha Somaliland soo jiita waxaa ka mid ahaa beer aada u qurux badan oo aada looga shaqeeyey, wax soo saarkeeduna uu yahay mid lagu reeyey oo lagu daryeelo wax soo saarkeeda ardayda agoomaha ee wax ka barata dugsigaasi agoomaha ee dalka Kuwait ay ka hirgelisay Somaliland. Geesta kale, marwada madaxweynaha Somaliland waxa ay soo kormeertay oo kale dugsi kaasi la mid ah oo laga hirgelin doono kasoo horjeedka dugsigaasi oo loogu talagalay inay wax ku bartaan gabdhaha agoomaha ah, kaasoo isaguna dugsigaasi oo kale la mid noqon doona. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb gashay markii ay soo kormeertay dugsigaasi munaasabad kooban oo ay marwada iyo weliba ardayda agoomaha ee wax ka baratay dugsigaasi ay isku xog wareysanayeen, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi Ibraahim Guure.
In yar waxaan niga codsanayaa marwo inaad ajirkaaga qiyaamaha ku darsato la fadhiga saacaddaad fadhida inay agoonta hay kugu xisaabsan tahay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi ana wakaafil yatiim, sidaasaan isku qabtay, labada farood iskugu qabtay. Fadhiga had la fadhiisatay iyo saacaddaad joogtay iyo wakhtigaad ku bixisay Ilaahay jannada ha kuugu daro insha Allah. Miisaan xasanaadkana Allah iniga dhiga dhammaantiinba, waana ajir inii socda. Haddaan ini daalinno wakhtigaynagu dheeraynayna noo dulqaata, li'anna waxa weeyaan sharaf bay noo tahay dadkii ugu sarreeyey waddankan iyo dadkii ugu hooseeyey meesha agoon la yidhaa inay maanta wada fadhiistaan. Waa sharaf qaali ah. Ilaahayna miisaan xasanaadka iniiga dhigo, khayrna Allah iniigu beddelo insha Allahu tacaala. Waxaanan mahad gaara iyo tug guudba u jeedinayaa marwada iyo marwa iyadana Aamina, waxa weeyaan oo ah iyadana kaalinta labaad marka laga yimaado madaxtooyada, kaalinta labaad ee iyaduna waxa weeyaan gacanta nagu haysa, iyaduna waa kow. Inaan u mahadnaqo dhammaantiinba dadka khayrka meesha kaga qayb galay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dugsigaasi iyo weliba macalimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsigaasi ayaa marwada madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey kormeerka ay ugu timi. Maareeyaha xafiiska samafalka Marwe Aamine Maxamuud Diriye oo iyaduna halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay baahida loo qabo dugsi noocan oo kale ah iyo kaalinta ay xukuumaddu ku leedahay.
Mahaddaa koowaad madaxweynaha leh, mahadda labaad waxaa leh inamadeenna Somalilandarka ah oo aanay la'aantood suurtowdeen oo iyaguna doonaya inuu dalkoodii ka hirgalo tan oo kale, Ibraahim Guure, Cabdiqaadir iyo Salmaan. Dowlad ahaan si gaara waxaa noola shaqeeyey xafiiska samafalka markaanu ka nimaadno wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo markii ay joogtay waxbarashadana xaggan waxbarashada cashuurdhaaf badan iyo howlo badan u samayn jirtay, agaasimaha bartikoolkoo si fiican noola shaqeeyey, Cali xogayaha gaarka oonan ilaabayn oo ballan kasta iyo hawl kasta oo aanu leenahay oo Cali kow ka ahaa. Marka laga yimaado madaxweynaha, waxaa kow ka ahayd oo madaxweynaha ku xigtay marwada Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabo kasta oo aanu qaadayna xafiiska samafalka iyo hay-adda ay kow noola ahayd oy noo fududaynaysay oy hawshaa Aamin Waris la'aanteed aanay iyana suurto gasheen baan marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo agoomaha guud ahaanba ay hoos yimaadaan, hadday tan tahay iyo hadday kuwa kale tahayba ay hoos yimaadaan, aad baanu marwadana uga mahadnaqaynaa.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde oo iyaduna ka hadashay madasha ayaa rajo fiican ka muujisay xaaladda guud ee dugsigaasi ay wax ku bartaan caruurta agoomaha ee Somaliland, waxaanay uga mahad celisay cid kastoo kaalin ku lahayd hirgelintiisa iyo weliba ka shaqayntiisa.
Halkan maalintii uu madaxweynuhu dhagax dhigayey ee aynu nimo meel gabaahiira bay ahayd, waayo waan ogaayo dhowr jeer baa inamada Africa Relief aanu isaragno iyagoo walaac badan hayo oo dhulkii ka xun inay dhul la'yihiin weli.
Oo shakibo galay oo is yidhi talow dalka Somaliland intaa legde ma dhul agoonta u dhistaan ayaaba idin waayi doontaan. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, markii dambe waxay soo rafaadaanba dhulkan bay heleen. Dhulkanoo dee aynaan kulligeen qofna malayn karayn maanta siduu yahay iyo maalintii madaxweynuhu halkaa dhagax dhigay sidii ay ahaydee sawirka layna tusay, sawirka la dhisaayo. Maanta anigu walba qof baan ahayoo qadada miiska lay soo dhigo khudradda halkan ka baxda baa ku jirta. Dalkeenna kamaynu heli jirin khayaarka ama cucumberka waxaan la yidhaahdo, khudrad anigu personal aan aad u jeclahaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday intani halkan ka baxday, dalkeenna meel walbana intaa in ka badan baa ka bixi karta. Inaynu iska kaashanno, inaynu agoommahana u dadaallo iyagana. Maanta halkani waa warshaddaa iswadda. Wixii farsamo waa arkaysa inaynu soo marray, hadday yihiin furniturekii, hadday yihiin electriciankii, oo talaagad kabadh laga sameeyeynu aragnay oo qaboobay durba wax qaboojinaysay. Marka halkani waxa weeye meel aynu ku fara adeegna inay tahay. Wax alla wixii annaga nooga baahantiinna waannu idinla garab taagannahay.
Gebagabadii maamulka dugsigaasi ayaa shahaado sharaf ku maamusay marwada madaxweynaha.